Waxaa weli laga dayrinayaa xaaladda waqooyiga Itoobiya oo ay ka socdaan abaabullo iyo diyaargarow xooggan oo dhinacyadu ay ka wadaan gobolka. TPLF waxa ay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, iyagoo ciidamadeeda gelisay heegankii ugu sarreeyey, sidoo kalena soo bandhigaysay ciidamo cusub oo ka qayb noqon doona howlgallada lagu difaacayo dhulkaasi Tigrayga, sida ay sheegeen TPLF. Dowladdu waxaa iyaduna dhankeeda ay ku jirtaa diyaargarow, iyadoo ciidamo cusub iyo hub culusba geysay qaybo badan oo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen. Waxaana sidoo kale Itoobiya ay geenaysay qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo sidoo kale hub culus, kuwa oo ay ku daabuleysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay sii kordhisay xiisadda iyo saansaanta colaadeed ee ka taagan gobolka, waxaana iska soo dabadhacayay fariimaha loo kala diraya labada dhinac, iyadoo loogu baaqaya inay ka baaqsadaan colaad cusub oo ka dhacda gobolka, midiba kiisa kalena uu qaato doorkiisa nabadeynta. Haddaba TPLF oo bayaan dheer soo saartay maanta ayaase sheegtay inay ku jiraan heegan sare, shacabka gobolkoodana lala damacsan yahay in la dabar jaro oo laga tirtiro guud ahaan gobolkaas. Waxa ay ku dhaheen bayaankoodan TPLF: shacabka gobolkeenna waxaa ku socda xasuuq aan loo meeldayin, waxaa tarab tarab u dhimanaya dadka oo gaajo iyo cudurro ugu le'anaya qaybo badan oo gobolkaasi Tigrayga. Waxaa loo diiday gargaar gaarsiinta, waxaana laga jaray wax walba oo daruuri u ahaa shacabka. Waxa ay sheegeen in mushaarkii laga goostay, miisaaniyaddii ay xayirtay dowladda dhexe, dhinac kastaana ay ka cunaqabateeyeen shacabka gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay sheegeen in xasuuqii qoriga caaradiisa ahaa hadda uu bedelay mid go'doomin iyo gaajo loogu dilay shacabka, iyagoo ka digay sii socoshada arrintan. Waxaana ay ku hanjabeen TPLF inay diyaar u yihiin tallaabo kastoo ay u qaadi karaan sidii ay u sugi lahaayeen badbaadinta shacabkooda inta ay xaaladii dhowdahay. TPLF waxa ay sheegeen in dhulkooda uusan xor ahayn 45% oo ay gacanta ku hayaan waxay ugu yeereen cadow, iyagoo oo ku hanjabay inay qaadi doonaan gulufyo ay ku soo ceshanayaan dhulkooda, cidina aysan u daba fadhiisan doonin. Waxa ay sheegeen in shacabkii ka barakacay dhulkaas ay weli ku baylahoofsan yihiin meelo badan oo gobolkaasi Tigrayga, cid gargaar iyo samata bixin u fidhisanaa aysan jirin. Waxa ay sheegeen in mushaaraadkii shaqaalaha rayidkaa laga goostay, in miisaaniyaddii la xiray, bangiyadii albaabada loo laabay oo xisaabaadkii la xiray, dowladda Itoobiyana ay hadda si toosa ugu bareertay inay xasuuqdo shacabka gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay ugu baaqeen in deg deg loo tixgeliyo heshiiskii Pretoria oo dib loogu soo celiyo dhulkoodii maqnaa, sidoo kalena ay dowladdu baajiso hanjabaadaha joogtada ah ee ay hawada u marinayaan Tigrayga, iyagoo ku goodiyey inay weerar ku qaadi doonaan Tigrayga, ayay ku dhaheen TPLF bayaankoodan ay soo saareen. Waxaana ay raaciyeen qormadaas: shacabka Tigraygu hadda ayay ka adag yihiin xilligii hore oo ay ka dhisan yihiin, iyaga oo marnaba aan madaxooda dhulka loo dhigin, cid soo haweysan kartaana aysan jirin, sida ay sheegeen TPLF. Waxayna ku hanjabeen in haddii arrimuhu ay sidaani kusii socdaan ay fulin doonaan tallaabooyin kasta oo lagama maarmaan ah si ay u badbaadiyaan sharafta shacabkooda. Waxaana ay sheegeen In dowladda Itoobiya ay fidinayso dacaayado ka dhan ah gobolkaasi Tigray, iyagoo baahinayay in TPLF ay u diyaar garoobeen dagaal garab iyaga oo ka helaya Eritrea, duulaanna raba inay ku qaadaan ciidamada dowladda. TPLF oo eedeymahaasi iska fogeynaysa ayaase ku tilmaamtay in dowladdu ay ku qarinayso dhibaatada ka taagan gobolkaasi Tigrayga ee lagu hayo shacabkooda, iyagoo sheegay inaysan qiil u noqon doonin marmarsiyadaasi. Waxa ay ku dhaheen bayaankoodan: shaki kuma jiro in dadkeennu ay si adag isu difaaci doonaan haddii lasoo weeraro, haddiina lagu qasbo inaan dagaalanno madaxa raaricin meyno, ayay dhaheen kooxdaasi TPLF. Hadalkan iyo hanjabaadahan kasoo yeeraya kooxda TPLF ayaase ku soo aadaya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay waqooyiga Itoobiya, dhinacyaduna ay ku jiraan diyaar garow xooggan iyo abaabul culus. Waxaana dowladda dhexe ay dhowr jeer ku eedeysay kooxdaasi TPLF inay abaabullo iyo diyaar garow ka wadaan waqooyiga Itoobiya, iyaga oo taageero ka helaya dalkaasi Eritrea. Goor sii horreysay, ምግበይ Haile oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi TPLF ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in TPLF ay hadda joogaan heerkii ugu sarreeyey oo isdifaac ah, islamarkaana ay iska caabin karaan duulaan kastoo lagu soo qaado shacabkooda. Waxa uu sheegay in xitaa ay ku qalabaysan yihiin lidka diyaaradaha iswada ee drone, isaga oo sheegay in doorkani dagaal dhanka hawada ah aan lagu qaadi karin loogana adkaan karin kooxdaasi TPLF. Goor dhexe, guddiga macallimiinta Tigrayga ayaa sheegay inay ku dhawaaqayaan shaqo joojin maadaama ay waayeen mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen, waana mid ka mid a caqabadaha haysta Tigrayga oo dowladda dhexe ay ka xirtay miisaaniyaddii. Labada dhinac aad ayay isugu baadi maqan yihiin oo midiba kiisa kale diyaar garow culus ayuu ku jiraa, waxaana aada loo dhowrayaa sida ay xoguhu sheegayaan xilli roobaadka oo inta badan ay TPLF ku beegaan weerarada ay damacsan yihiin inay fuliyaan. Waxaana iska soo dabadhacayay baaqyada loo dirayay dhinacyada oo ku aadan colaadaani cusub, halka dhankoodana Eritrea ay ciyaartu gadaal ka taagan tahay, iyaga oo soo taageeraya kooxdaasi TPLF. Asmara ayaa markaani si weyn ugu walaaqan hawsha, kuwaas oo markaani taageero u muujinaya kooxdaasi TPLF, garab iyo gaashaan adagna u fidinaya. Xiisadda waqooyigu cirka ayay ku laalantahay. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe.